Baaqii xalay ka soo baxay ama communiquegii soo baxay ee sheegayay labada waxay isku waafaqeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, waxaa koow ugu horeeyey in baaqii Ankara lasii ayado, guddiyo farsamana si degdega loo sameeyo.
Bishan aynu ku jirno January bisheedii sanadkii hore waa tii dee isfahamka Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, inkastoo aanu isfahamkii heshiis rasmi ah loo bedelin. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kan iminka tegey. Arrintaasi ma lagu soo hadal qaaday baaqan ka soo baxay ama war-saxaafadan ka soo baxay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Xaggeese uu ku dambeynaya mustaqbalka isfahamkii Somaliland Etoobiya?
Etoobiya waxay ka dhigatay heshiiska MOU hadda say u muuqato waxay ku dagaalamayso, ku gorgortamayso oo ku eegi doonto haddii uu Soomaaliya ay isku fahmi waayeen heshiiska Turkigu garwadeen ka yihi. Marka hadda waxaa soo baxaya isdiidooyin ah inaanay Qaahiri ogoleyn Etoobiya inay soo cagageliso badda cas ama badda weyn, badda Somaliland ama gacanka Cadmeed ha noqoto, inay Qaahiri ogoleyn. Eritrea ay diidantahay, Soomaaliyana ay dooneyso Etoobiya inay bad hesho, Etoobiya laftigeedu ay dooneyso inay badda Somaliland iyadoo isticmaasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Kusoo dhowaada falanqeyn aanu si gaar ah ugu eegi doono dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee ka socda gobolka Geeska Afrika, iyadoo oo sanadkii ina dhaafay ay gobolka Geeska Afrika ay ka taagnaayeen xiisado dhinaca diblomaasiyadda ah oo salka ku haya isfahamkii dhex maray Somaliland iyo dalka Etoobiya ee ku salaysnaa in ay Somaliland Etoobiya u ogolaato meel ay badda ka gaadho, islamarkaana Etoobiya ay aqoonsi siiso Somaliland. Haddaba iyadoo oo xiisadaasi dhowaan lagu soo hoos loogu dhigay shirkii ka dhacay Ankara ee laga soo saaray wixii loogu magac yeedhay Baaqa Ankara, ayaa imika waxaa socda dhaqdhaaqyo ku saabsan sidii baaqaasi loo hirgelin lahaa, islamarkaana Soomaaliya iyo Etoobiya hoos ugu dhigi lahaayeen xiisadii diblomaasiyadeed ee ka dhalatay isfahamkaasi Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba waxaa tegey magaalada Muqdisho wafdi heer wasiire ah oo ka socda dowladda federaalka Etoobiya, kuwaas oo madaxda Soomaaliya wadahadallo la yeeshay. Sidoo kale waxaa ka degay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu aan tegin magaalada Addis Ababa tan iyo bartamihii bishii February ee sanadkii 2024-ka. Haddaba waxa aynu falanqeynteenu ku eegi doonaa muxuu ku saabsanaa safarkaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud ku tegey magaalada Addis Ababa, maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, iyadoo sidoo kale intii uu socday shirkaasi Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa ku dhex maray, dhinaca kalena uu ka socday magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar shir kale oo saddex geesood ah oo magaaladaasi Qaahira ku dhex maray dalalka Eritrea, Masar iyo Soomaaliya, oo iyaguna ka hadlayay iskaashiga ay leeyihiin ee hore ay u galeen ee ay doonayeen inay ku cadaadiyaan Etoobiya sidii loosii horumarin lahaa iskaashigaasi oo ah iskaashi u abuuran in ay kasoo horjeedaan dalka Etoobiya. Haddaba waxaynu eegi doonaa isdiidooyinka kala duwan ee wafdiga dowladda Soomaaliya u dirayso Qaahira iyo weliba wafdiga ay u dirayso Asmar, wafdiga ay u dirayso Addis Ababa, waxyaabaha ay dooneyso ama ay salka ku hayaan. Sidee isdiidooyinkan kala duwan ee Qaahira iyo Addis Ababa Soomaaliya isu waafajinaysaa? Waxyaabahaasoo dhan ayaynu ku eegi doonaa falanqeyntan oo uu marti igu yahay Axmed Xuseen oo alaaba arrimaha Geeska Afrika ka falanqooda. Axmed, soo dhawow. Ugu horeyn, maxaynu xog ka haynaa dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey Geeska Afrika?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Aad baan walaal ku salaamaya Salmaan Ibraahim Aadan, adiga iyo howlwadeyna TV MMTV. Tan iyo intii uu dhacay heshiiskiisa afgarada ee u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya, waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaqyo isbedelo Geeska Afrika, iyadoo marka horeba xaaladda Geeska Afrika tahay xaalad hubita la-aaneed oo amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaas ahaanba ay ku jirtay xaalad hubita la-aan ku jirtay. Sanadkii u dambeeyey waxaa samaysmay dhaqdhaqaaqyo fara badan, waxaa samaysmay isbahaysiyo cusub oo aynu ku sheegi karno isbahaysiga hadda Eritrea lagu aasaasay, Etoobiya la doonayay in awoodda Etoobiya ku faafaysa Geeska Afrika inay hesho awood hor istaagi karaysa, oo dalalku marka Eritrea, Soomaaliya, Masar markay arkeen awoodda Etoobiya faafaysa ee dhaqaale ahaan faafaysa, tir ahaan dee dalalka geeska ugu tirada badan ay ka mid tahay Etoobiya, awood ahaan ay tahay Etoobiya dalalka ugu awoodda badan ee Geeska Afrika, siyaasad ahaan ay tahay xaruntii Midowga Afrika ku yaalo. Marka inaha ay arkeen ayaa waxay arkeen inaan dal keliya ama ha noqoto Soomaaliya ama Eritrea ama Masar, dal keliya inaan Etoobiya keligii isagu aan u fabax dhigi karayn, oo aynu ognahay taariikh soo jireen ama dagaalo horeba soo dhex maray Eritrea iyo Masarba, labada dalba hore ay usoo dagaalameen. Soomaaliya laftigeedana sooyaal taariikhyada hore saddexdaa dalbo dagaal usoo kala dhex maray. Taa markii la arkay, waxay hadda u arkeen inay sameyn karayaan awoodda Etoobiya faafisa isbahaysi cusub, isbahaysigaas ay doonayeen in Etoobiya.
Heshiiskii is-afgarada Somaliland la gashay in Etoobiya dib ugu noqoto ama dib ay heshiiskaa uga noqoto. Sidoo kale ay doonayeen, iyagoo ay rabeen Masar iyadu ay soo dhex marsanaysay biyihii khilaafka iyaga ka dhexeeyay Etoobiya, inay hesho marin ay usoo mari karayso, maadaama oo dhowr jeer hore wadahadaladii ay reer galbeedku riixayeen, Maraykanku waliba madaxweynaha hadda Trump waqtigiisii hore, kalkiisii hore uu garwadeen ka ahaa, uu miiska wadahadalada keenay, wax midho dhale ay ka iman kari waayeen, ama Suudaan wadahadaladii ka dhacay ama South Africa kuwii ka dhacay ha noqdaan, kuwaas wax midho dhale noqon kari waayeen. Masar baa waxay hadda u aragtay fursad inay ugu jirto isbahaysi cusub oo geeska Afrika laga sameeyo si ay Etoobiya ugu qasabto inay miiska wadaxaajoodka ay u timaado, iyadoo waqtigaa la eegayey isbahaysigaa culays in lagu saaro, iyadoo ay dhaqdhaqaaqyo sidaas ay jiraan oo la aasaasay sanadkii hore dabayaaqadiis intii ugu dambeysay ama 6dii bilood ugu dambeeyey la aasaasay kulamada saddexda wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya, Eritrea, Masar, kulankoodii koowaad ay ku yeesheen Asmara, iyadoo markaa ay ka horeysay kulamo ka horeeyo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar uu booqasho ku tegay Eritrea, wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea inuu booqasho ku tegay Qaahira. Markaa la yebyebayey in sidii loo sameyn lahaa isbahaysiga saddex geesoodka. Kulankii labaadna uu ka dhacay Qaahira, mar labaadkaa uu Qaahira ku dhacay, iyagoo markaa laga wada hadlayey sidii nabadgelyada badda cas layskaga wada kaashan lahaa, sidii xaaladda Suudaan hadda cusub aanay xaaladda Suudaan aanay ugu faafteen geeska Afrika, oo Suudaan maadaama ay ka mid tahay dalalka badda cas ku yaala, dalalka badda casna aanay ugu faafteen geeska Afrika, aanay ugu faafteen xuduudda dalalka lalana oo aynay soo gaari karteen. Tusaale ahaan oo kale, haddii colaadda Suudaan ay soo gaadho Jabuuti oo xuduud badeed ay leeyihiin, Jabuuti laftigeedu aanay dalalkii kale iyadu xuduudda la lahayd aanay soo gaarsiiyeen ayay u saariyeen. Sidoo kale waxaa saldhig u ahaa isbahaysiyada ay u saarayeen in aan dalalka ka mida dalalka badda cas dal aan hayn aanu soo geli karin badda cas. Taasi markay dhacday, waxaa kaloo iyadoona jirtay Octoobar 6deedii 2024kii waxaa Asmara ka dhacay shir saddex geesood oo saddex madaxweyne isku yimaadeen: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Isaias Afwerki madaxweynaha Eritrea, madaxweynaha Masar Cabdifatax Siisi. Shirkaasi wuxuu noqday shirkii lagu aasaasay isbahaysiga cusub ee geeska Afrika, oo saddexdii wasiir arrimo dibadeed ee hore iyagu waxay ahaayeen guddidii ka shaqeynaysay sidii u dhici lahaa kulanka dambe ee ku ballamaya madaxweynayaashu. Iminka waxaa loo balansan yahay kulanka saddexaad ee wasiir arrimo dibadeed inuu ka dhaco Muqdisho. Oo iminka kulankii shalay Qaahira lagu soo gebagabeeyey waxaa loo sii xaadhayey laba ujeedo uu lahaa: in kulanka labaad ee madaxweynayaashu ay iskugu iman doonaan ajendayaashii lasii diyaariyo, iyo kulanka saddexaad ee wasiir arrimo dibadeed sidii Muqdisho uga dhici lahaa. Kii koowaad waxaa lagu furay Asmara, kii kalena Qaahiru ka dhacay, ka saddexaad waxaa lagu talagalay inuu Muqdisho ka dhaco. Madaxda saddexdaa dalla ay loogu sii diyaarin lahaa ajendayaasha. Marka waxaa soo baxayay hadalhayno fara badan markii uu dhacay baaqi heshiiskiisa afgarada ee Soomaali, Etoobiya iyo Soomaaliya uu ka dhacay Qaahira, uu ka dhacay Turkiga. Waxaa soo baxayay baaqi Ankara. Baaqa Ankara waxaa uu walaacyo fara badan baa ka yimid. Walaacyada ka yimid waxaa ka mid ahaa dalalkii ay isbahaysiga ku wada jireen Soomaaliya, Eritrea si bay u aragtay heshiiskaasi inuu iyada dhabarjabin ay ku samaysay Soomaaliya. Qaahiro laftigeedu way ka goos adeegtay oo waxay sheegtayba in ay Soomaaliya, sida ilaha diblomaasiya sheegay, Soomaaliya ay samaysay waxaan la isku ogeyn. Eritrea laftigeedu wareysiyada qaar ay bixiyeen, afhayeen u hadlayay wasaaradda arrimaha dibadda uu sheegay haddii aanay Soomaaliya ka noqonin heshiiska ay Etoobiya la gashay Turkiga ka dhacay, in Eritrea xiriirka u jari doontaba Soomaaliya. Sidaa iyadoo qaskaasi taagan yahay ayaa wafuud kala duwan ayaa Xasan Sheekh wuxuu kala diray Qaahira iyo Eritrea. Eritrea isagaa 3 wiig ka hor booqasho ku tegey, wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo tiim la socdayna waxay booqasho ugu tegeen Qaahira, iyagoo tusaya inaanu heshiiskaasi ahayn heshiis ay ka walaacaan, una sheegaya waxyaabaha hoose dee ku qarsoona heshiiska.
Way marka haddii aynu soo koobno, tusaale ahaan oo kale, heshiiskan ama muxuu ahaye isbahaysigan saddex geesoodka ah, Etoobiya maxay se u aragtaa, maxayse Etoobiya uu ku keeni karaya?
Etoobiya way ka hadashay markii la aasaasay saddexda wasiir arrimo dibadeed ay iskugu yimaadeen Eritrea Asmara, ay kaga dhawaaqeen in la sameyn doono isbahaysi cusub oo geeska Afrika ka shaqeeya nabadda geeska Afrika, badqabka badda cas, ay soo qaateen carqaladaha ay kamid ah Xuutiyiintu sidii ay wadamada iskaga kaashan lahayn. Taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya oo ka hadlay wuxuu yidhi, sheegay inaan wax saameyna haba yeelatay. Su-aal baa weriyihi weydiiyey, wuxuu ku yidhi: Ma heshiiska is afgarad ama isbahaysiga cusub ee dhacay ma u muuqatay in Etoobiya la hareereeyey, maadaama Eritrea oo aad ogtahay dee xiisada colaadeed ka dhexaysa Masar, Soomaaliya, saddexdaas hadda ay isbahaysi cusub oo dalalka xuduudda la leeyihiin ay sameynayaan, Etoobiya ma laga yaabaaba in lagu soo wareego la hareereeyey? Taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya wuxuu sheegay inaanay isaga wax saameyn haba yaraatee aynay ku keenin. Masarna xiriir fiican baa naga dhexeeyey buu yidhi, Soomaaliyana xiriirkeega ma xumaa. Markaa Etoobiya ahaan buu sheegay inaanu sohmno una babac dhigi karayna dee siyaasad ahaan iyo cudud ahaanba sidaan ku wajihi lahayn isbahaysiga. Marka waxaad moodaysaa taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya markuu arrinkaa jeedinayey inay Etoobiya laftigeedu ficil u bedeshayo xiisadii colaadeed ee Soomaaliya, isbahaysiga laftigiisa hadda aad moodo inuu sii ay Etoobiya ka shaqaysay sidii ay u kala furfuri lahayd, maadaama ay Soomaaliya gooni ula soo baxday, Qaahira iyo Asmarena gooni ay u saarto, hadda Soomaaliya dhankeeda soo jeediso, maadaama xuduud dheer Soomaaliya ay ka dhexeeyo Etoobiya hadda ay soo dhaweysatay Etoobiya. Markaa iyadu wax saameyn haba yaraatay igu keenaya ma jirto. Tallaabooyinkii koowaadna way qaaday oo wataa xiisadii Soomaaliya ka dhexeysay Etoobiya waa tan hoos loo dhigay. Arrimihii khilaafigii waaweynaa heshiiska MOU ahaana baaqa aan lagu soo qaadin ee dowladda Turkiga waa isku dayeysay inaan qodobka MOU-ga marna aan la soo qaadin, oo ahaa khilaafkii ugu weynaa Soomaaliya Etoobiya meeshuu ka bilaabmay heshiiska MOU-ga, lagu qanciyey darafyadii kala watelayay ee labada dal, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiyaba, inaan lasoo hadal qaadin oo baaqa lagu soo qaadin, goobtaana lagu falanqeyn heshiiska MOU-ga, lasii amba qaado uun sidii wadaxaajood dambe loo geli lahaa, xiisadda colaaleedda loo yareyn lahaa, tashanka dhinaca amnigan layska kaashan lahaa. Marka Etoobiya iyadu wax saameyna sida iyagu ay sheegeen kuma keenaya isbahaysigaasi, oo hadda waa taa isbahaysigii sii kala furfurmaya, shaki dalalkii isbahaysiga sameeyey soo kala dhex galay.
Marka laga hadlayo, Axmed, tusaale ahaan oo kale isbahaysigan waa wadamo, ma garanaysaay, dee aada Itoobiyana ay kala xurgufi kala dhexayso. Itoobiyana waxay muddo ka hadlaysay oo Somaliland isfahamkii ay la gashay sanadkii hore uu ugu muhiimsanaa waxay ahayd inay ay hesho meel ay badda ka gaadho, gaar ahaana meelaha ay xiiseynaysa waxaa ka mid ah Badda Cas iyo meelaha ka agdhow ee xeebaha Somaliland oo kale. Marka Etoobiya doonistii ahayd inay Badda Cas meel ay ka gaadho ay hesho, maadaama oo wadamadan Badda Cas kulaalaya ee ay ka mid tahay Eritrea iyo Masarba ay diiday inay leeyihiin ciida dad dalal aan baddaasi degenayn oo aan bad lahayn uma ogolin inay yimaadaan. Se markaa Soomaaliya oo iyaduna dooneysa inay iminka ogolaato, sida ay sheegayaan baaqan, magaranaysa, caalamiga ah ee Ankara laga soo saaray ee lagu dhexdhexaadiyey Etoobiya iyo Soomaaliya, ay leeyihiin xaq bay u leedahay meel badda ka gaadho. Marka su-aasheeda isweydiinaya waxa weeye, maadaama oo wadamadan Soomaaliya xulufada la ah ee isbahaysiga la ahina ay diidan yihiin in Etoobiya badda cas timaado, sidee bay laisu waafajinayaa xaggan kalena Soomaaliya ka leedahay xaq bay u leedahay waan u ogol lahay meel badda ka gaadho?
Waxaa jira baaqa Ankara sida ku dhigayay Etoobiya waxaa loo ogolaaday inay badda hesho. Soomaaliya laftigeedu waxay qirtay Etoobiya inay baahi badeed hayso, baddaas ha lagu gaaro heshiisyo oo kirooyin ha noqoto, baddaana si nabdoon ha ku gaadho ama noocyada kala duwan badaha lagu kala galo ha noqoto. Waa tii oo baaqii la isla afkartay bay ahayd ee Qaahiro kasoo baxay, kasoo Ankara kasoo baxay. Marka waxaa jirtay kulankii ka dhacay ee Qaahira ee wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ka qayb galay, wasiirka arrimaha dibadda Masar ka qayb galay, ayaa warbaahinta su-aal ay weydiisay, oo inkastoo markii dambe uu diiday weli maan oran, laakiin warbaahintu su-aasha weydiisay ahayd Etoobiya badda siinaysaan waa badda nooceeya, oo warbaahinta Masaaridu weydiisay. Markaa isagu wuxuu sheegay badda aanu siinayno yidhi waa badda cas ayaanu siin doonaa oo meeshay doonaysa Etoobiya. Oo markii dambe ka daba hadlay yidhi anigu maan hadalka saa maan jeedinay, laakiin waxaanu sheegno Etoobiya inay bad u baahan tahay. Marka hadda waxaa soo baxaya isdiidooyin ah inaanay Qaahiri ogoleyn Etoobiya inay soo cagageliso badda cas ama badda weyn, badda Somaliland ama gacanka Cadmeed ha noqoto, inay Qaahiri ogoleen, Eritrea ay diidantahay, Soomaaliyana ay dooneyso Etoobiya inay bad hesho, Etoobiya laftigeedu ay dooneyso inay badda Somaliland iyadoo isticmaasho. Saddexdaa angalba ay u kala socoto. Soomaaliya bad dooneysa, laakiin weli Soomaaliya aanay sheegin badda Etoobiya la dooneyso, oo aad moodo inay jiraan warar hoose oo sheegaya inay Soomaaliya laftigeedu Etoobiya ay ku cadaadinayso inay isticmaasho badweynta Hindiya ay qaadato. Haddii Somaliland baddeeda ay u imanaysana heshiiskii wax badan laga fara bedelo, haddii aqoonsigii ku dhex jiray MOU-ga laga dhex tuuro oo heshiis keliyaata oo ku salaysan base, saldhig ciidan, dekad ganacsi oon aqoonsi la socon Somaliland iyada sidaa gorgortana Etoobiya ay kula gasho, ereyga ta aqoonsiga laga saaro, taasna hadhow tala uu caqabadiisa yeelan doono, taasna hadhow ay saameyn ku yeelan doonto dowladaha riixaya oo dowlad Turki laftigiisu doonayo. Soomaaliya waxay talaadaa labadii qaylo yeedhaba dee qadaa ku dhex jirta, marka qaylo laba qof ka dhex yeedhaba dee qadaa laga dhex. Turki laftiisu isagu doonaya inuu noqdo maalgeliyaha koowaad ama isagu ha bixiye dekadii uu maalgelin lahaa. Taa laftigeeda Turkiga iyo Imaaraadkuna halkaa iyagu laftigoodu ay iska soo eegayaan haddii badda Somaliland Etoobiya ay loo ogolaaday timaado, Imaaraadku wuxuu isku diyaarinaya noqdo maalgeliyaha koowaad ee maalgelinaya dekedda, halka Turkiguna uu doonayo haddii Etoobiya bad loo ogolaado isaguna inuu noqdo maalgeliyaha koowaad ee maalgelinaya dekedda Etoobiya. Oo labadaa dal ee xifirtanka siyaasiyadda, istiraatiijiyadda, dhaqaaliya, militariba ka dhexeeya, iyaga laftigoodu waxay isku diidan yihiin cidda koowaad ee maalgelinta noqon doonta. Haddaynu soo dhaalacno tan Eritrea iyo Masar ay diidan yihiin Etoobiya, oo Masaarida waxay si cad u sheegeen, mukhaabaraadkoodu sheegeen, wasaaradda arrimaha dibaddu sheegeen, Etoobiya hadday soo gasho biyaha badda cas ama ha noqdaan Gacanka Cadmeed, amniga guud ee Masar khatar buu ku jira. Etoobiya Masaaridu markaas si deg dega waxay uga jawaabayaan in Etoobiya ay ku soo weeraraan meesha ay joogaan. Waayo waxay leeyihiin, waxay aaminsan yihiin ba hadday Itoobiyaanku halkaas soo gaadhaan, waxay Etoobiyaankuna u fududaanayaan inay carqaladeyn karayaan, soo gaari karayaan Suez Canaalka oo jambiga kale badda cas isagu kusoo yaala. Oo Masaarida noloshooduna waxay ku xidhan yihiin marka laga yimaado Suez Canaalka iyo marka laga yimaado biyahan dhaamka ku yaala, qodobka labaad ee ku xidhay Masaaridu waa Suez Canaalka. Marka amniga guud ee Masar baa la taabanaya hadday soo gasho. Eritrea laftigeedu iyadoo laftigeedu way diidantay. Marka waxaa maanta Soomaaliya galka ugu weyne yaalay ah sida laysku waafajin lahaa Eritrea oo diidan inay Etoobiya soo gasho badda caseed, Masar oo diidan iyo Etoobiya oo doonaysa inay soo gasho, iyo Soomaaliya. Marka waxaa adkaan doonta Soomaaliya labadaa daraf darafunbaa la khiyaameyn doona, oo Masar iyo Etoobiya, Masar iyo Eritrea wada socda oo diidan in Eritrea inay timaado Etoobiya badda cas, iyo Etoobiya keligeed meel taagan. Markaa Soomaaliya waxay noqon doontaa labadaa dhinac dhinac inay u go'do. Ma suurto geli doonto labadaa dhinac ee ishaya in labada dhinacba win win solution ku guuleystaan, oo Eritrea iyo Masarna ay u diidaan Etoobiya inay badda soo gasho, Itoobiyana ay badda hesho, Soomaaliyana ay labada saddexdii dal ay heshiiskoodii cilaaqaadkooda ilaaliso. Markaa Soomaaliya waxaa miiska u yaala labadaa saddexdaa dale, laba dalna ay isku xulafan yihiin, dalna uu gooni u taagan yahay, sidii labadaa dal midkood ay Soomaaliya ugu go'i lahayd oo dee ay iyadu eegan lahayd yaa hadda maslaxadda Soomaaliya ku jirta, ma inay Eritrea Masar raacdo mise inay Etoobiya raacdo, oo labadaas mooyaan. Laakiin suurto geli mayso in wufuud kala duwan loo kala diro, qaarna la yidhahdo Qaahiro taga, qaarna Asmara loo diro, qaarna Etoobiya loo diro, la kala ilaaliyana la yidhahdo Etoobiya ma soo gaari karayso. Marka waxaa waqti aan fogeyn sida lagu belisay 4 bilood gudaheed, marka bisha Juun gaadho, waxaa soo bixi doonta cidda la khiyaameyn doona. Ma Etoobiya la khiyaameyn doona oo waxaa la geyn doonaa bad aan baddii ahayd ay dooneysay? Masar iyo Eritrea ayaa la khiyaameyn doonaa oo heshiiskii waxaa burburi doonaa, isbahaysigii geeska Afrika burburi doona. Marka labadaas uu noqon doona, ama Itoobiyaanka meesha ka bixi doona, khiyaamo ku dhici doonta, ama Masar iyo Eritrea la khiyaameyn doona. Laakiin istiraatiijiyada labada dal la iskugu wadi karaya way adkaan doonta.
Way haddii aynu dul istaagno tusaale ahaan safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ku tegey magaalada Addis Ababa, maxaynu ka ognay ilaa imika?
Qodobo dhowraa ka soo baxay. Kolley waa dee intii uu dhacay heshiiskii Somaliland Etoobiya MOU gu dhacay, Soomaaliya iyo Etoobiya way kala fogaadeen. Xasan Sheekhna waxaa ugu dambeysay booqashadiisii intii ka horreysay heshiiskii Somaliland Etoobiya intaan u dhicin. Baaqii xalay ka soo baxay ama communiquegii soo baxay ee sheegayay labada waxay isku waafaqeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, waxaa koow ugu horeeyey in baaqii Ankara lasii iyadoo guddiyo farsamana si degdega loo sameeyo. Laba, in layska kaashado dhinaca amniga, iyadoo la faray saraakiisha amni ee Etoobiya iyo Soomaaliyaba siday ula dagaalami lahaayeen kooxaha argixisada oo aada uga sii xoogeysanaya xagga xuduudda baneed ee labada dal ka dhexaysa. Qodobka saddexaad ee lagu sii daray waxaa ka mid ahaa in xiisadii hadda dib loo soo celiyo xiriirkoodii diblomaasiyadeed, safaaraddii xidhnayd ee Etoobiya ku lahayd ee safiirka laga ceyriyey, laga eriyey, in dib loo soo celiyo, halkaana laga sii anba qaado. Markaa saddexda qodob baa ugu weynaa oo ahaa in guddiyada farsamada deg deg loo dedejiyo ka shaqeyn lahaa sidii Soomaaliya iyo Etoobiya heshiis is-afgarad ku wada gaari lahaayeen, si Etoobiya ay ku gaari lahayd badda, iskaashi dhinaca amniga iyo mukhaabaraadka, iyo in safaaradihii xaggoodii ay kasii amba qaadaan oo safiiradiina lasoo celshado oo xiriirkii diblomaasiyadda Etoobiya ka dhexeeyey iyo Soomaaliyaba xaggooda ay kusoo noqon lahaayeen. Marka waxaa muhiim ah oo la sheegaya Somaliland marka xaggaa la taagan yahay oo iyadana xusud mudan, Somaliland iyadu xagka geli doonto oo maanta halkeen inagu ka gelayna loolanka.
Inta su-aashan socdo, tusaale ahaan oo kale bishan aynu ku jirno January bisheedii sanadkii hore waa tii dee isfahamka Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, inkastoo aanu isfahamkii heshiis rasmi ah loo bedelin. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kan iminka tegey. Arrintaasi ma lagu soo hadal qaaday baaqan ka soo baxay ama war-saxaafadan ka soo baxay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha? Xaggeese uu ku dambeynaya mustaqbalka isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya?
Markaad aragto baaqii Ankara aynu kasoo bilaabno December dhacay 12-keedii, markaynu aragno kulanka labaad ee madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya yeesheen labadaa baaqba hal meeloo quraata lagu xusay heshiiskii Somaliland Etoobiya MOU-gii lagu sheegay ma jirto. Mar walba waxa laga fogaanayay oo iska ilaalinayay meeshii keentay muranka in la taabto ama nabarkii wixii la isku haystay oo laga fogaanayay. Etoobiya sababaha ugu waaweyn ee Kenya waxaa ka mid ahayd Etoobiya iyadu mar walba waxay dib u riixanaysay in qadiyadii ama heshiiskii Somaliland Etoobiya ay wada galeen, heshiiskiisa afgaray Somaliland Etoobiya galeen, in miiska la keeno, oo waxay ka baqanaysaa haddii baaqa Ankara uu burburo waa inay Etoobiya haysataa waddo labaad oo ay ku baxsan karto, alternative labaad oo ay ku baxsan karto oo ah inay keensato. Etoobiya way heshay baaqi Ankara, waxyaabo fara badan uga suurta galeen, ciidamadii waa loo ogolaaday, faa'iida heshay. Markii hore sida madaxweynaha Soomaaliya, wasiirka gaashaandhiga, wasiirka arrimaha dibadda siday hore u sheegi jireen, ciidamada Etoobiya waxay ku khudbadeyn jireen kama mid noqon doonaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Etoobiya. Tii way heshay, baaqi Ankara faa'iidada u keeno, ciidamadeeda waa loo ogolaado. Haddana waxay Etoobiya isku diyaarinaysaa in qoondadii ciidanka Burundi ay diiday sidii loo qaybta saamiga saami badan ciidamada saa loogu qaybinayo Burundi reeshiday qaadan jirtay kunkii askari, in sidii Etoobiya laftigeeda qayb ku qaadan lahayd. Etoobiya hortaa ka faa'iiday. Marka mustaqbalka heshiiska MOU-gu wuxuu noqon doonaa Etoobiya waxay ka dhigatay heshiiska MOU-ga hadda say u muuqato waxay ku dagaalamayso, ku gorgortamayso oo ku eegi doonto haddii uu Soomaaliya ay isku fahmi waayeen heshiiska Turkigu garwadeen ka yihi. Etoobiya alternative labaad ba haysta, waxay la soo bixi doontaa MOU-gii, iyadaana force garaysan doonta oo riixan doonta, maadaama hadda isbedel weyn uu ka dhacay siyaasadda Maraykanka oo markii horeba xisbigan dimuqraadigu diidanaa inuu heshiiska Soomaaliya Etoobiya uu dhaco. Sida horeba aynu sheegnay, xogay wakiilka ama xogeyaha gaarka ee Afrikaba uu sheegay, Etoobiya toos ugu sheegay, uu yihi heshiiskaasi khalkhalgelin weyn buu ku sameynaya geeska Afrika, dib u dhiga. Marka isbedelka Maraykanka ka dhacay iyo baaqa Ankaroo burbura, Itoobiyaanku waxay keensan doonaan, dhaqangel ka dhigan doonaan heshiiskii Somaliland Etoobiya. Marka MOU wuxuu noqday hadda Etoobiya ka dhiganaysa waxay ku dagaalamayso, gorgortan ay ku gelayso. Marka gorgortanka hadba iyada wixii ay faa'iidada Etoobiya ugu jirto, Etoobiya way heshay, loo ogolaaday. Iyadu MOU waxay ku heshay inay bad isticmaali karto, ciidamadeedana way heshay. Keliya ta Etoobiya hal mid baa hesho, waxa dhaw sidii ku gaari lahayd baddaas oo hadda miiska u saaran. Haddii taa ka weydo wadahadallada uu Turkigu riixayana, waxay la soo baxaysaa tii Somaliland ay la gashay. Marka wuxuu noqday MOU waxa Etoobiya hadda ku dagaalanto.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa daawadayaal Axmed Xuseen oo bartana ku falanqeynay wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada ka socda geeska Afrika ee ku saabsan Soomaaliya Etoobiya, kulankii ku dhex maray magaalada Addis Ababa iyo dhinaca kale kulankii Qaahira ku dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo iyaguna amuuro kale ka hadlayay oo ku saabsan arrimaha badda cas ka taagan. Intaanu ku kulmi doono falanqeynta lamida, waxaa idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.